Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee ka soo jeedo beesha Duduble oo ka baxay magaalada Muqdisho, sidoo kalena tegey magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad, oo arrin la yaab noqotay ku sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Somaliland iyo Puntland ay ka wadaan Boocame, iyadoo taliyaha ciidanka difaaca Puntland wafdi uu hogaaminayo dhowaan ay gaareen degmada Boocame ee gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga sagootiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo loo abaabulay hab beeleed kana soo jeedo beesha Duduble, iyadoo diyaarad ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ciidamadan kasii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasi oo sheegay in ciidamadan door muhiim ay ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Ciidamadan oo ka soo jeedo beesha Duduble ayaa waxa ay kusii wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay kaga biiri doonaan kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo weliba kuwa deegaanka. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamadan si gaara ay uga qayb noqon doonaan ciidamo loo diyaariyey howlgal Al-Shabaab looga saarayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa muddooyinkii dambe socday abaabul ballaaran oo beelaha ay uga qayb noqonayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo durbaba dowladda ay ka sheeganayso guulo waaweyn. Al-Shabaab ayaa waxaa kacdoonkan dagaal looga xoreeyey deegaano badan oo gacanta ay ku hayeen sannadihii dambe, waxaana weli gobollada dalka ka sii soconaya howlgallada lagu baacsanayo dagaalyahanada kooxdaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu sameeyey arrin lama filaan ku noqotay dad badan kadib markii uu ka soo hor muuqday munaasabad ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo dowladda ay kula wareegaysay gargaar ay u soo dirtay dowladda Itoobiya waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan sida duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta iyo taliyaha NISA. Deeqda ka timid Itoobiya ayaa ahayd kuwo lagu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Zoobe, iyada oo sidoo kale ay la socdeen dhakhaatiir looga soo diray Addis Ababa. Waxaana gargaarkan wasaaradda caafimaadka ku wareejisay safiirka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa u mahadceliyey dowladda Itoobiya siday ugu soo jawaabtay dalabka wasaaraddiisa, kadibna deeqda ugu soo dirtay. Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee isticmaalo baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey in taliyaha NISA uu ka soo muuqdo la wareegidda gargaarka Itoobiya. "Waa kaas madaxii nabad sugidda dalku caawimada tirsanayo," ayuu yidhi Aadan Maxamed oo ka mid a dhallinyarada isticmaalo Facebooka ee ka falceliyey arrintan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa degmada Boocame ee gobolka Sool, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada Puntland iyo Somaliland. Taliska ciidanka daraawiishta Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano hoostago degmada Boocame ee gobolka Sool. Boocame ayaana maalmo ka hor waxaa qabsaday ciidamo taabacsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo fariisiimo ciidan ka samaystay degmada iyo agagaarkeeda. Mas-uuliyiin ay horkacayaan wasiirka duulista hawada Puntland oo ka soo jeedo degmada iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland ayaana gaaray nawaaxiga deegaanka Boocame, iyaga oo kulan halkaasi kula qaatay saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan Boocame. Degmada Boocame ayaa ahayd degmada keliya ee gobolka Sool oo gacanta ay ku haysay Puntland, waxaana xarumo ku lahaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka.
Taliyaha ciidanka difaaca Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray agagaarka Boocame, iyadoo sidoo kale halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Taliyaha ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Somaliland xilli uu la hadlayey ciidamada, waxaana uu halkaasi kaga dhawaaqay go'aanka ciidanka Puntland.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada golaha wasiirada, taliyaha ciidanka, hoggaanka ciidanka ee kala duwan, taliyaha qaybta, madaxda kale ciidamada, ciidankaynu halka ugu nimay, saraakiishiisa iyo ciidankaba, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Taliye, halkan waxaynu maanta kula wareegaynaa, horeyna aanu annagu ugula wareegnay, annagoo dowladda Puntland wakiil uga ah, ciidankii deegaanka oo xilliyo kala duwan soo galay deegaanka oo 4tii bilood oo ugu dambeeyey galay gacanta Somaliland, iyadoo runtii dowlad ahaan iyo mas-uuliyad deegaan ahaanba aanu ku talagalsanayn ciidankaa in mar hore lala wareego, laakiin duruufihii amni nabadayntii aynu wadnay aan rabnay inay dhammaystiranta darteed nimanka cadowga ay uga faa'iidaysteen. Waxaan xoogaal isula nahay nimankaasi waxa ay ciidankan ula wareegeen dalkan inay ku qabsadaan, inay dadka dhexdiisa isku laayaan. Waxaan markhaati ka nahay, saraakiisha ciidanku waa joogtaaye, intii aanu nabadaynta ku jirray 10 jeer inay amreen ciidankaasi inuu guuro Galilaba tago, laakiin ay ka suuroobi weyday saraakiisha ciidanka haysta iyo ciidanka. Ay sababta ciidanka maalintii nabadaynta halkaasi aanu salka u dhignay ee ay Boocame yimaadeen, qabiilkaa muddo hayey, laakiin 4tii bilood oo ugu dambeeyey waxay galeen gacanta Somaliland. Waxay soo waddo waxay gaadhay in amar la bixiyo annagoo safar ku imaanana in la yidhahdo deegaanka laga celiyo, ma soo geli karaan. Saraakiishan aan ku ammaanayaa oo diiday oo xunaya laba baabuur baa maalintii yareyso, saa ma ahayn, laba baabuur oo kuwii Somaliland awal u shaqayn jiree. Taas waxay muujinaysaa ciidankani duruufo ku yimi iyo baahiyaa keenay inuu gacan Somaliland galo. Markaan saraakiisha wada hadlaynay habeenadii Khamiistii ilaa habeen hore, anugu waxaan joogay deegaanka Boocame. Waxa ugu badana saraakiishaas waxay ahayd: war hub iyo ciidan baanu gacanta ku haynaa. Somaliland awal kumaanan maamul ahaan iyo mabda ahaan umaanaan aadin, laakiin waxla'aan baa noo geysay. Maanta mas-uuliyaddii waa kugu wareejinaynaa, laakiin mas-uuliyaddii ciidanka iyo waad qaadaysaa. Waxaan u caddeeyey dowladda Puntland haddaanu nahay inaanu diyaar u nahay ciidanka inaanu mas-uuliyaddiisa la wareegno. Dowladda Puntlandna weliba maanta joogta ee Dr. Saciid Cabdullahi Deni madaxweynaha ka yahay, waa og tihiin daryeelka ciidanka iyo tababaradooda iyo reformkooda iyo mushaar kordhintooda, shaqo badan baa la geliyey. Taliye, ciidanka halkan fadhiya iyaga iyo saraakiishooda muddadii aan la soo wareegnay wixii xuquuq mushaar ay bishii hore lahaayeen anigaa siiyey. Gaadhigii adeegana shalay baan u keennay oo anaa u soo iibiyo, way haystaan. Wax allaale wax xuquuq maanta ka maqan, tii raashin haddaa bilkeeda lai dhiibayey shalay wixii ka horreeyey. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa mas-uuliyaddii ciidankaas inaan gacantaada gelinno. Waa kaala shaqayn doonnaa saanu awalba uga shaqayn jirray. Ciidankani waa waxaan haddana keennay saddex tababarayaal ah oo tababarayaasha guutashanaad tababaraya. Waa u bilaabeen, iyagaa hadda ka warbixin doona tababarkii ciidan, waayo ciidan marka uu markii hore reer ahaa la ciidan dowladaynayo wuxuu u baahan yahay in qabiilka laga dhaqo, la tababaro, ciidan caafimaad qaba laga dhigo, tababarkii ciidannimo la siiyo si uu ciidan dalkiisa dadkiisa ku filaan kara uu yahay. Ciidanoo xoogaal baad ka tihiin. Maalintii aynu soo wareegnay, habeenkaan anu garow aadaya, habeenkii ka horreeyey halkaan aan idinla seexday. Waxaan idiin ballan qaadnay wax xuquuqaad leedihiin aysan maqnaan doonin, sida aanu idin dhex seexanayna inaan insha Allahu tacaala idinka warhayn doonno. Maanta madaxdii ciidanka Puntland xukuntay baa joogta. Maalintii halkaa aad timaadeen, Somaliland waa cadhooto, waxay timi Boocame. Uma imaan inay qabsato, ma qabsan karto, waa ku dagaalamaynaa. Saraakiishu maalintii waa la soo hadashay taliya, waxay yidhahdeen haddii rasaas nagu filan haysano waa la diriri lahayn, laakiin waxay u yimaadeen inay brobagaan sameeyaan, inay Boocame yimaadeen oo qabseen. Haddana saddexda baabuuree ka hadhay ee Dhulbahante, kuwii horena waa iska saaray, iyagana waa iska saari doonaa. Ciidanku magaalada 3-4 kilomitir buu jiraa, magaaladiisii buu joogaa. Dugsigii weynaa ee tababarka gacantaynu ku haynaa, waxaan geynay 30 ciidana, haddana 30 kale 20 kalaa lagu kabay. Saldhiggii boolisku waa shaqaynaya, xarumihii dowladdu waa shaqaynayaan.
Ciidankanina sidaa loola wareegay wuxuu ka qayb qaadan doonaa difaaca, insha Allahu, deegaanka Somaliland. Waxa ugu badan ay Boocame ka rabtay waxay ahayd colaad yareed halkaa ka dhacday inay ka faa'iidaysto oo dadkan walaalaha eelka ah ay isku gubto. 10 jeer hadday amreen inay guuraan, Taliya Cali, amaradii laydinku rarayey ujeeddada laga lahaa waxay dadkeena gudihiisa in la isku layo, sooma? Taasaa la rabaa haddana inaad ka hor tagtaan. Waxaan hadda ka war haynaa laftigeeda inay rabaan inay dooxato diraan oo ay deegaanka dagaal ka qarxiyaan si dadkan qabiil loogu celiyo. Insha Allahu tacaala dadkani hal cadow buu leeyahay, waa dad Soomaaliyeed. Innagoo cadow ma nihin, laakiin waxbaa ka khaldamay oo dhulkeennii si khaldan bay intii badnayd ku qabsadeen. Inta hadhayna waa ka difaacaynaa, inta ay haystaanna insha Allahu dowladdu istiraatiijiyad iyo qorshay ka leedahayo idinka wax gaara idinkama saara insha Allahu dowladda qorshe kale. Laakiin ciidankani wuxuu ka qayb qaadan doonaa difaaca deegaanka. Saraakiishiisa iyo madaxda ciidanka timi shir gaaray geli doonaan, wixii baahiya ciidanku qabaa la dabooli doonaa. Ciidankuna wuxuu maanta laga bilaabo la xuquuq yahay xuquuqda ciidanka Puntland. Bisha Nofembarna mushaarkiisa uu heli doonaa. Maanta wax xuquuqeydii kama maqnaa. Waxaan u malaynayaa doodayada ugu badnayd waxay 3 beri baa uga dhinnaa mushaarkii Somaliland. Waxaa la yidhaha mushaar ha la sugo, sugi maysaan baanu nidhi. Hal beri baa uga dhinnay, halkii beri inaanu la sugno waa diidnayo. Waxaan u malaynayaa maca saraakiishu wixii ficnaa ay qaadan jireen waa siinay, waxba iskuma lihin, waxba iskuma lihin. Gaadhiga adeegga way haystaan insha Allahu tacaala. Maantana madaxdiinni baa idin hor tuman. Maanta laga bilaabo ciidan dowladda Puntland baa tihiin, waxaad la xuquuqtihiin ciidanka, waxaad qaadan doontaan wixii amaamiira ciidanku qaato. Intana waa ka qurux badnaan doontaan, drays, tababaro, darajo. Dowladnimadu wax sahlan maaha. Ya waxay isu bedeli doontaan ciidan qurux badan oo darajo leh oo xuquuq leh oo hadduu dhinto xaqiisa la bixiyo. Waxaynuna kulligeen difaaci doonaa dowladnimadeenna iyo dalkeenna insha Allahu tacaala. Hadalka idinku badin maayo. Insha Allahu tacaala dowladdu si dhammaystiran bay ciidankan si gaara weli isaga xilsaari doonta. Weli waxaan rabaa fariin aan madaxweynaha gaar uga wado oo markii horena go'aankiisa aan ciidankan kula wareegay. Ciidankan dowladda Puntland si gaara bay xuquuqdiisa u ilaalin doontaa oo loo wanaajin doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.